Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa kadib ansixintii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu wadaa inuu goordhow ku dhawaaqo ama maalmaha soo aadan golihiisa wasiirada. Haddaba yay noqon doonaan, maxayse ka koobnaan doonaan? Waxay la eegi doonaan wariye Ilkacase. Ilkacase, soo laabasho wanaagsan.
Waa mahadsantahay Hadraawi, waan dhawahay.
Waa tahay. Soomaaliya waxay yeelatay madaxweyne cusub, waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihii waxaa ansixiyey golaha baarlamaanka. Haatan waxaa lagu wadaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Soomaaliya golo wasiira noocee ayay yeelan doontaa?
Waa mahadsantahay Hadraawi, mar kale dabaashan waan salaamaynaa. Sida aan ka wada dhergsannahay, waa kii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu u magacaabay mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, lagu soo doortay. Xamse iyo madaxweyne Xasan waxa ay ahaayeen rag aada isugu dhow, asxaabaha, saaxiiba aha, bahda waxbarashada kasoo wada shaqeeyey, isku xisbi ah weliba, muddana waxa weeye isla soo ceesho, soo wada shaqeeyey. Waxaadna moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka fiirsaday markii uu ra-iisul wasaaraha soo magacaabayey, waayo xilligiisii markii uu madaxweynaha noqday 2012-kii ilaa xukuumaddiisi ama dowladdiisii ay mudaxileedkoodii uu ka dhammaanayay ama doorashadii la galay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga guuleystay, ilaa saddex ra-iisul wasaare ayuu soo magacaabay, si uu markaa khilaafaadka in badan soo dhexgala ama hareeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu uga hortago. Waxa uu usoo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shakhsi uu aada u yaqaano aqoontiisa, shakhsiyadiisa, oo ay asxaab yihiin, isku aragti siyaasadeedna ay yihiin, oo ah Xamse Cabdi Barre. Xamse 25-kii bishan baarlamaanka ayuu hortagay, si aqlabiyad leh ayay u siiyeen codka kalsoonida. Ilaa 220 xildhibaan oo goobjoog ka ahaa ama kalfadhiga baarlamaanka kasoo qayb galay ayaa codkii siiyey. Saa daraadeed hadda waxa uu gudagalay sidii loo soo dhisi lahaa, oo ah tallaabada xigta, golaha wasiirada soo socda ama xukuumadda soo socota ee uu Xamse Cabdi Barre u hogaamin doono. Dibba marka waxaa bilowday loolan adag ama loolan iyo dadaal ay ugu jiraan shakhsiyaad fara badan sidii golaha wasiirada ay uga soo muuqan lahaayeen, kuwaasi oo lasoo dhisay dhowaan. Dadka loolanka ku jira dhowr nooc bay isugu jiraan. Qaar waa wasiiro hadda ka tirsan golaha wasiirada, kuwana waa shakhsiyaad cusub, kuwo waa qaar ka mid ah baarlamaanka. Waxaa laleeyahay wadiiqooyin iyo wadooyin kala duwan bay marayaan sidii qof waliba uu wasiirada uga mid noqon lahaa. Wadiiqooyinka iyo wadooyinka ay marayaan waxaa ka mid ahaa in ay maraan xubno xildhibaano ah iyo shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii hore, gudoomiyaha baarlamaanka iyo wadooyin kale oo markaasi ay isleeyihiin way idin fududeyn kartaa ama way idin sahli kartaa inaad xil wasiir aada heshaan. Wasiirada marka waxay isugu jiraan, sidaan horeba u sheegnay, kuwa hadda wasiiro aha, kuwa hore wasiiro usoo noqday iyo kuwo xildhibaanaha iyo shakhsiyaad cusub oo aan siyaasadda horey ugu jirin oo aqoon-yahana ah oo hadda danaynaya in siyaasadda ama ay golaha wasiirada ay qeyb maarata ka qeyb noqdaan. Waxaa jira laleeyahay wasiiradu waa dhowr nooc, haddana mar kale ay sii noqonayaan. Qayb waa qayb diidanaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taageersanaa ra-iisul wasaarihii hadda, ra-iisul wasaaraha hadda xilka wareejin doona, Maxamed Xuseen Rooble, iyo qayb madaxweyne Farmaajo taageersanaa. Qaybta madaxweyne Farmaajo taageersanaa laba nooc bay isugu jiraan: kuwa muujiyey taageerada ay u hayeen madaxweyne Farmaajo iyo kuwa aan ismuujinin. Kuwa muujiyey iyaga rajo badan lagama qabo inay soo galaan golaha wasiirada, laakiin kuwii aan ismuujinin laakiin uu jiro tuhun ah in ay taageersanaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaas baa aada isha loogu hayaa in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada. Waxaadna moodaa marka la fiiriyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isku aragtiha inay aada uga taxadarayaan, aada ay uga fogaanayaan in wasiirada noocaas oo kale ah ee madaxweyne Farmaajo ku xirnaa in ay ka mid noqdaan golahan wasiirada, oo ay u arkaan in ay wiiqi doonaan waxqabadkooda 4ta sano ee soo socota. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maadaama ay isku aragti yihiin, isku xisbina kasoo jeedaan, waxaa laleeyahay qaabka xulista ama qaabka loo soo xulayo golaha wasiirada wax badan.
Ma kala aragti duwanaan ma jirto, maadaama ay isku aragti yihiin. Aad bay u fududahay baa leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in iyaga oo isku mowqif oo isku aragti ah in ay si fudud ay usoo xulaan golaha wasiirada ee ka mid noqonaya xukuumadda u hogaamin doono mudane Xamse Cabdi Barre.
Hagaag, Ilkaas, waa mahadsan tahay. Ma laga yaabaa in ay wasiiradu noqdaan wejiyo cusub oo aan hore loo aqoonin?
Absolutely, si weyn. Wasiirada hadda lasoo dhisi doono waxaa leeyahay waxaa aada uga soo muuqan doona ama uga mid noqon doona wejiyo cusub oo aada uga badan doona ayaa laleeyahay. Wax badan inkasta oo dabcan sida horeba aan uga baranay Soomaaliya siyaasadda, marka la maadaama 4.5 wax lagu qaybsado, in badan xildhibaanada ay qeyb ka noqdaan golaha wasiirada, haddana waxaa leeyahay xubno badan oo wejiyo ku cusuba siyaasadda ayaa qeyb ka noqon doona golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa leeyahay shakhsiyaad ama ashkhaas ama xubno horey xildhibaano looga soo diiday maamul goboleedyadii taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaguna la filayaa inay qeyb ka noqdaan golaha wasiirada ee cusub ee dhowaan lagu wado in lagu dhawaaqo. Marka sida dooniba ha noqotee, waxaa maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay rag aada isugu dhow ay yihiin, isku aragti ay ka yihiin dhanka siyaasadda, waxaa laleeyahay waxa ay soo magacaabi doonaan ama ay soo dhisi doonaan golo wasiiro oo tayo leh oo dalkan marxaladda uu ku jiro wax badan ka qaban doono ama wax badan ka bedeli doono, isla markaana ay ka midaysan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wasiiradaasi iyo sida ay u shaqeyn doonaan iyo tayadooda iyo waxbarashadooda iyo khibradooda. Oo hadda dad badan oo aada u badan oo siyaasiyiin ah, aqoon-yahano ah oo xildhibaano ah yaa loolan adag ugu jira sida ay uga mid noqon lahaayeen golahan wasiirada. Waxaa kaloo laleeyahay xubno aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna hadda dadaal ugu jira sidii loo xaqiijin lahaa golaha wasiirada ee lasoo dhisi doono ee soo socda inaysan ka mid noqonin dadkii wasiiradii hore kamidka ahaa ee taageersanaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka xamxamta iyo loolanka iyo maaragtay shirarku aad bay uga socdaan magaalada Muqdisho. Dad badan oo waxaa jira ra'iisul wasaaraha aada u doonaya inay ula kulmaan, kuwa aan hadda la kulmi karinna waxay marayaan wadooyin ay doonayaan inay ku gudbiyaan CV-gooda iyo maaragtay nooca ama habka ay u doonayaan in ay uga mid noqdaan golahan wasiirada. Si kastaba, wasiiro badan oo kuwii hore ka tirsanaa ayaa meesha ka bixi doona. Qayb ka mid ah waa ay kasoo muuqan doontaan, laakiin ma noqon doonaan kuwo badan. Kuwa ka mid noqon doona golahan wasiiradana waxaa loo arkaa inay noqon doonaan kuwii kasoo horjeeday ee diidanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee taageersanaa isbedelkii mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha oo koobnaan doona. Wax walba oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersanaana meesha inay ka bixi doonaan ayaa ay u muuqataa. Wejiyo cusubna ay noqon doonaan kuwa ugu badan ee golaha wasiirada qayb ka noqon doona. Sidoo kale xubno baarlamaan ka mid ah oo kooban ayaa iyagana la filaya inay qayb ka noqdaan. Marka loolankaas ayaa jira. Waan ogaan doonaa bal maalmaha soo socda cidda loo magacaabi doono ama cidda ka mid noqon doonta golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo mudane Xamse Cabdi Barre, oo Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda iyagu hormuud u noqon doono 4 sano ee soo socota, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu aada ugu kalsoon yahay wasiirka koowaad ee uu magacaabay Soomaaliya, uuna hubo aadna ugu rajeynayo inuu noqdo mid aysan isqabsi iyo khilaafaadkii hore looga bartay Soomaaliya ee dhanka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan dhici doonin, oo uu moodid inuu weliba si aada uga baaraan degay. Dad badan markii ra'iisul wasaaraha intaan lasoo magacaabin aragtiyo kala duwan bay ka qabeen. Wuxuu noqon doonaa qof siyaasi ah oo horey siyaasadda ugu sii jiray? Wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaare hore? Sababtoo ah ra'iisul wasaareyaal hore sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka qaarkii ay hadal hayeen. Waxaa la hadal hayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaa dadka qaar ay hadal hayeen Siciid Cabdulaahi Deeni oo musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka u tartamay, ahna madaxweynaha Puntland, iyo dad kale oo maaragtay kala duwan. Dad badan aad maysan u filaynin in nin Xasan Sheekh Maxamuud ay bahda waxbarasho kasoo watirsanaayeen, siyaasaddana maaragtay ku cusub, inkastoo waxbarashada uu kasoo shaqeeyey, Siyaasaddan siyaabo kala duwan meelaha qaar uu uga soo jiray, laakiin siyaasi caan ah muusan ahayn Xamse Cabdi Barre. Marka dad badan maysan filaynin in Xamse Cabdi Barre loo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha, laakiin madaxweynuhu markuu jawiga qiimeeyey ee uu maaragtay fiiriyey ee meelo badan meel kala duwan uu ka eegay qofka ay isla shaqayn karaan 4 sano socota, wuxuu u arkay inuu noqon karo Xamse Cabdi Barre oo ay isku aragti siyaasadeed ay yihiin, saaxiibo dhowna ay yihiin, aadna ay usoo wada shaqeeyeen. Taa daraadeed buu ku xushay in uu ra'iisul wasaare ka dhigo. Golaha wasiirada soo magacaabi doonana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maadaama ay isku aragti yihiin, waxaa laleeyahay culeys badan ma jiri doono oo si fudud ayay kusoo dhisi doonaan oo aan khilaaf iyo maaragtay muran lahayn.
Hagaag daawadayaal, Ilkacsi aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.